Baryahan social mediaha waxaa ka soo qayb galay gabdho qurux badan. Fariintaa waxaan u dirayaa gabdhaha. Gabadhu social mediahu dhibaato badan buu leeyahy oo baryahan waad arkayseen, waad la socoteen. Gabdhaha waxaan odhanayaa, ciddii aad la sheekaysanaysaan ama aad xidhiidh la leedihiin, xubnahaaga ha u dirin. Qofku sidaada caadigaa ula hadal, ka foojignow. Raggii cadow buu noqday, dumarow iska ilaaliya baan idin leeyahay. Waayo, waad arkayseen gabadhii la soo dhigay social mediaha, qof bay u dirtay, dee iyadu way iska duubtay, khalad ha lahaato, laakiin waxay u dirtay qof ay ku kalsoon tahay. Marka waan idiin digayaa, raggii wuu soo jeedaaye, isilaaliya. Dhallinyarada badan iminka waxaa soo badatay daraagiskii, waxaa inagu soo batay qaadkii, waxaa inagu soo batay bahal la yidhahdo xashiishad, khamrigii. Warniyow, ka digtoonaada bahashani. Horta maskaxday dishaa, ama cidlo ku duubo ama cidlo ku cab, aduunbaa istoogtay haddaad qarsatay iyo haddii kaleba. Laakiin anigu waan kaaga digayaa, waanan idiin sheegayaa, bacdana ka dulkacoo dee fikrad keena. Dhallinyaradii baa tihiin gobolkee, wax ku soo kordhiya. Aad baa umahadsantihiin. Canaaniga maaha, waan idiin sheegayaa. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Allah idinka.